Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Haddaad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar, hala dhaafin. Dhanka iyo Facebookana aadoo isagana warbixino iyo waxaad ka heli kartaa Balili Show. Marka se la socoteen ba, ciyaarihii maanta Sabdi iyo Axadba horyaalada qaarkood waa lasoo gebagabeyn doonaa, oo waxaad moodaa in horyaalka kubadda cagta waddanka Talyaaniga oo kale finito isku noqon kartaa. Inter Milan kulanka Torino iyo Napoli way dheeli doonaan. Si guud marka loo qiimeeya, waxaad moodaa maadaama horyaalada gabagaba ay yihiin, haddana in horyaalka waddanka Spain ee La Liga maalinta beri oo kale isagana shaki laga qabo in Real Madrid ee burarto, waayo Real Madrid sida usha ugu socotay waxaa laga yaabaa inay xanaaqaan oo beri Barcelona ay ka aarsadaan. Laakiin annaga qodobadeena kale ayaan sii gudageli doonaa. Horta kooxda kubadda cagta ee Arsenal ma u baahan tahay inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Zubimendi oo ay hadda heshiiska afka ah ay la gaareen? Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, Zubimendi ciyaaryahan Arsenal ka tirsan ma aha, waayo inta heshiiska si official labada kooxood ay u dhawaaqayaan. Hadda Fabrizio Romano oo kale wuxuu qorayaa heshiiska waa la dhameeyey, warqadihii iyo dokumentiyadii wax kasta waa la kala qaatay, laakiin marka labada kooxood ay shaaciyaan bis ayuu heshiiska dhaqangeli doonaa, oo FIFA iyo UEFA iyo labada kooxood dokumentiyadooda ay kala gudbiyaan. Hadda ciyaaryahanka uu kala fireyn karaa, wuxuu dhici karaa aniga Barcelona ama Real Madrid ama Liverpool ama Chelsea meesha rab uu aadi karaa. Ciyaaryahankan waa 26 jir, waxaana heshiis afka oo waqti dheer uu la gaaray Gunners, waxaana la filayaa in tallaabooyinka rasmiga loo qaado si qodobka lagu burburin karo qandaraaskiisa oo 60-ka milyana uu ciyaaryahankan kooxda Arsenal ay u shubaan. Arsenal waxaa laga yaabaa marka inay taxadar badan ay muujiyaan oo go'aanka ay kusoo qaadanayaan ciyaaryahankan. Waxaa la filayaa inuu bedelo Jorginho, kaa oo ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo Flamengo si xora ugu biiray. Wadahadallada way socdeen ciyaaryahankan bilihii lasoo dhaafay, Real Madrid mar soo gashay, laakiin ugu dambeyn waxaa la sheegay in hadda wax kasta la isku afgartayo ay noqotay in ciyaaryahankan uu noqdo ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal. Ciyaaryahankan Ryan Gravenberch iyo Mac Allister Liverpool waxay rabeen inay keenaan hal sano ka hor, laakiin labadaas ciyaartoy ayay soo qaateen. Zubimendi marka waxa uu rabaa inuu la dagaalamo ninkan. Maruu hadlayay wuxuu leeyahay aniga Tony Adams iyo Cesc Fabregas iyo ciyaartoy fara badan oo kooxda usoo dhelay, taageero fara badan u ahaa markii aan yaraa. Marka wuxuu yidhi 13 jirkaygii oo kale Arsenal waan daawo jiray nin walbaba markuu kooxda uu yimaado. Zubimendi marka dagaal wuxuu la geli doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaartooyda u dheesha lagu kala magacaabo Odegaard iyo sidoo kale Rice iyo sidoo kale ciyaaryahan Thomas Partey. Si guud waxaad moodaa marka ciyaaryahankan caalamiga waddanka Spain wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii Euroga xulka qaranka waddanka Spain la qaaday. Sidoo kale statistics guudna aad u fiican yahay oo bandhigiisa aad iyo aad ayuu u heersanaya. Marka waa ciyaartooy qadka dhexe ah oo marka la fiiriyo aad u xoogan, sidoo kale physicalna inkastoo goolashiisa banaanka uu ka toogto, haddana waxaad moodaa in uu yahay ciyaartooy marka la fiiriyo bandhigiisa aad iyo aad u fiican. War Kevin De Bruyne arrintiisii dhowr majalad ayaan ku arkay. Ninka arrintiis waa serious waay. Ninkan naadiga kubadda cagta Man City way xumeeyeen, haba xumeeyaan ma xumee, qaabka uu ku baxayo waa qaab aad iyo aad u foolxun waay, waayo naadi 10 sano aad joogtay koob la qaado oo dunida laga dheelaa koob uusan u qaadin ma laha. FA Cup, treble, Champions League, horyaal iska dhaaf baa waqti uu ku dhargay. Marka ninkan waxaa la yidhi inta xafiiska loogu wacay isagaa hadlay, wuxuu yidhi agaasimaha kooxda ninka lagu magacaabo Txiki Begiristain wuxuu leeyahay si aanu u qalmin ayuu ninkan ugula hadlay, oo ah kamid ma tihid qorshaha dib u dhiska kooxda kubadda cagta ee Man City, marka niyo koox kale iska raaso. Maxay ku kala duwan yihiin ninkan iyo Van Dijk iyo Maxamed Saalax? Van Dijk iyo Maxamed Saalax, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool proposalka uu gudbiyey, haddii uu dhihi lahaa aniga labadan ciyaartoy ima anfacayaan, koox dhalinyaraa rabaa inaan dhiso, labadan ciyaartoy ba halayga diro, Liverpool ay ku khasbanaa lahayd inay ciyaartoydaas iska dirto. Laakiin macalinka kooxda Liverpool, maadaama seasonkan uu bilow u yahay, kooxda horyaal ay qaaday, Champions League meelo fiican ay gaareen, waxa uu go'aansaday in kooxda lagu dul dhiso labadan ciyaartooy, waayo marka ciyaartooydaada waaweynka ee world classic playerska ah oo experiencega ah ee kooxda joogaan, weliba ciyaartooydaasi 10 sano iyo dhowr iyo 7 sano ay joogaan, nin walba ayaa ku imaan kara ciyaartooyda magacyada waaweyn wataan. Taas waaye marka Liverpool waxa ku kalifay in ciyaartooydan Maxamed Saalax iyo Van Dijk 2 sano ay siiyaan, labadaasi sano weliba sanadkan bilowgiisa iyo haafka dambe in ciyaartooy lagu dhiso. Ciyaartooydaasi imaan doontay dhalinyarada ahna markay kooxda la qabsadaan, sanadka ugu dambeeya ee qandaraaskooda la dhaho: "Haye nimaya, waa maasantihiin, lajanaatihiin, kooxda waa laydinku dul dhisay, Meesha ratiin lacag ka doonta. Maxamed Saalax hadda Sacuudi Carabiya way ku waalanooyaan, mishaaraad qaali ah, 150 milyan, 200 milyan. Laakiin maadaama legend uu yahay, haliyey, isagaa doortay in uu qaato go'aanka dib u dhiska kooxda Liverpool, adhowna bedelkiisa marka la helaa uu tartiib isaga baxo. Laakiin De Bruyne ma noqon. Kooxda kubadda cagta Man City waxay dhaheen cagta fur. Isagii maanta Khamiistii ilaa iyo Jimcadii warar badan ayaan ku arkayaa Twitterka iyo Instagramka iyo jariidaha ugu waaweyn. Ninkan waxaa leeyahay waxaa laga yaabaaba in kooxda Man City, kooxda ay horyaalka ku looloomi doonaan, inuu aado, oo ah kooxda kubadda cagta Liverpool. Xitaa horyaalka Ingiriiska inaan ka dhex baxa mara buu yidhi, waayo wuxuu yidhi wiilkayga ayaa jecel nolosha dalka Ingiriiska. Nimankan gaalada reer galbeedkana qoysaskooda aaday u tixgeliyaan. Hadda Lionel Messi iyo raggan waaweyn ee kubadda cagta, ciyaartooyda qaarkood qoysaskoodana meelay ka ridaan, waxay dhahaan qoyskiina jecel. Waa marka qoysaska aaday u jecel yihiin. Marka ninkan Real Madrid xitaa way soo gashay, laakiin Liverpool waxaa leeyahay ninkan ma diidi doono haddii dalab usoo diraan. Bixitaanka suuragalka ee Luka Modric ee Real Madrid waxay faaruujisay qadka dhexe, waxaana De Bruyne loo arkaa inuu noqon karo bedelka ku habboon. 32 jir waaye, 2 sano 3 sano way ku jirtaa. Si laga soo xigtay Defensa Central, De Bruyne ayaa isagana isu bandhigay Madrid, isagoona rajeynaya in khibradiisa iyo tayadiisa si degdeg ay u xoojin doonaan. Marka Liverpoolna ma diidi doono, Real Madridna ma diidi doono. De Bruyne wuxuu diyaar u yahay inuu si weyn hoos ugu dhigo mishaaraadkiisa si ugu bir Real Madrid. Waqti xadarkan wuxuu City ka qaataa 16 milyan xilli ciyaareedkan. Waxaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu kala bar dhigo si ugu biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Inkastoo Madrid ay ixtiraam badan u hayso tayada De Bruyne, kooxda ayaa diiradda saaraysa inay dhiso koox da'yara. Go'aanka ugu dambeeya ee kooxda waxa u xirmaan doonaa cidda maamuli doonta xilli ciyaareedka soo socda, maadaama macalin Xabi Alonso uu imaan doono kooxdan, uu noqon doono marka la fiiriyo macalinka cusub ee kooxda. Marka arrintanna waa arrin ilaa iyo hadda la hadlayo, maadaama Kevin De Bruyne uu leeyahay aniga tayada inaan u ciyaaro kooxda kubadda cagta Real Madrid ma diidi karo. Sidoo kale Man City laftigiisa ma diidi karo. Waxay yihiin marka la fiiriyo in isbedelo xoogan halkaasi laga dareemi karo. Macalinka kooxda kubadda cagta ee AC Milan, ninka lagu magacaabo Francisco Conceição, aad ayuu u amaanay bandhigii kooxdiisa ay sameeyeen habeennimadii xalay, oo kooxda kubadda cagta ee Milan already wayba sii tijaabiyeenba Coppa Italia kooxda la ciyaari doonaan ee Bologna xalay sii tijaabiyeenba, waayo Bologna gool inta ka hormareen 60 daqiiqo ayay saddex gool ugu bedeleen. Coppa Italiana labadaas kooxood ayaa wada ciyaari doona. Sidaa darteed marka ciwaanada waaweyn ee wargeysyada waddanka Talyaaniga, macalinka marka wuxuu leeyahay kulankaas iyo kulankan way kala duwan yihiin. Kulankaas waa hal kulan, inkastoo isbedelo xoogan hadda jariidadaha caalamka, La Gazzetta dello Sport oo kale, Milan guushii weyneed ay gaareen ciwaanada iyaga ayaa haysta. Corriere dello Sport oo kale waxaa haysta ciwaanada Pulisic oo kale iyo Victor Osimhen oo kale, Tuttosport oo kale, ninkan kooxda Juve u dheela ee Kolo Muani oo kale ciwaanada qeyb oo ka haysta, oo la leeyahay si heshiis rasmi ay rabaa inay ka siixdaan. Marka akhbaaraadka ugu waaweyn sida ay yihiin, kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa lasoo warinayaa 60 milyan ayay suuqa kala iibsiga ay dhigi doonaan si ay u helaan golayaha kooxda Paris gacmo weyne Gianluca Donnarumma. Andre Onana kooxda Manchester waxaa la sheegay in laga yaabo inuu ka dhaqaaqo, maadaama qaladaadkiisa ay bateen tan intii 2023-kii ugu soo biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan. Red Devils ayaa rabta golayo cusub oo Onana bedel u noqda Manchester. Marka 51 milyan oo lagu burburin karaa qandaraaska ciyaaryahanka Donnarumma diyaar ay yihiin inay bixiyaan. Weliba ciyaaryahanka 12-kii bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa ayuu ku jiraa. Marka Real Madrid iyo Bayern Munich oo Bundesligaha iyo sidoo kale Spain ayaa sidoo kale quudareynaya ciyaaryahankan Donnarumma. Paris wuxuu la ciyaarayaa marka la fiiriyo xil ciyaareediisii ugu wacnaa, wuxuu kala qaaday Coupe de France, Champions League sanadkan final ay joogaan. Tan intii Milan uu kaga soo biirayna waxaad moodaa inuu ka mid noqday ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnaa. Marka kulley waan ogaan doonaa wuxuu yahay marka la fiiriyo mid ka mid a ciyaartooyda hibada leh ee kubadda cagta ayay tahay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal wararkeeda majaladaha iyaga ayaa haysta. Ninka Martin Odegaard waxaa la leeyahay seasonka soo socda ma ahaan doonaa kabtan mise ma ahaan doona? Waa su-aal taageerayaasha Arsenal maskaxdooda ay ka guuxayso. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa si rasmi u cadeeyey in Martin Odegaard uu sii ahaan doono kabtanimada kooxda. Martin Odegaard oo kabtan sii ahaada, Arsenal jeljeleec iyo masaakiinnimo ka bixi mayso. Aniga horaan usoo jeediyey in Martin Odegaard aanu ahayn hogaamiye. Kabtan waa la xiran karaa, laakiin inaad noqota hogaamiye, leader. Jose Mourinho hadda ka hor sheegay, wuxuu yidhi ciyaartooyda aniga aan kabtanka u dooranayo waa inuu noqdaa nin leader ah oo garoonka ku jira. Marka ninka kabtanka u ah Steven Gerrard iyo Frank Lampard iyo muxuu ahaa ciyaartooydii Manchester kabtanka u ah Rio Ferdinand iyo macnaha leaderray ahaayeen garoonka ku jira. Hadda Steven Gerrard iyo Odegaard habeen iyo maalin kala yihiin.
Qofku waa inuu guwaabo leeyahay, Henderson oo kale kicin uu leeyahay oo garsooraasha iska dhicin karaa. Hadda Rice ayaad moodaa inuu yahay ninka Arsenal leaderka u ah, inkastoo Odegaard kabtana uu yahay. Waxaa jira warar sheegaya in Odegaard laga qaadi karo kabtanimada kooxda Arsenal seasonka soo socda. Tani waxay timid kadib markii Arsenal ay la kulantay natiijooyin iyo jab leh, iyadoo bandhigiisii ugu liita uu soo bandhigay labadii kulan ee Paris la ciyaaray. The Athletic ayaa sheegtay in sheegashadan ay tahay mid sal iyo raad toona aan lahayn, isla markaana xidiga reer Norway uu sii haysan doono kabtanimada xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahankan khadka dhexe ee caalamiga waddanka Norway garoomada ayuu ka maqnaa muddo ku dhow 3 bilood, isaguna dhaawac dhanka jilibkaa soo gaaray. Si kastaba, xidigii hore ee Real Madrid ayaa soo bandhigay hoos u dhac aad u hooseysa, isagoona keliya hal gool dhaliyay Premier League tan iyo bilowgii sanadkan. Odegaard muusan soo bandhigeen heerkiisii caadiga ahaa ee labadii lugood ee afardhamaadka Champions League Arsenal iyo Paris wada ciyaareen, wuxuuna ku guuldareysay inuu saameyn ku yeeshay labadii ciyaarood ee Emirates ee Parc des Princes. Waxaana ciyaaryahankan nala sheegay in bilowga sanadkan dib u dhis xoogan Arsenal lagu samayn doono, suuqa kala iibsiga ay geli doonaan, laakiin arrintaas waxay ku xirnaa doontaa sida macalinka iyo maamulkaba isku afgartaa. Macalinkan wuu caddeeyey, wuxuu leeyahay ciyaaryahankan kooxda wuu sii joogi doonaa, meelna uma dhaqaaqi doono. Marka marba haddii macalinka uu caddeeyey oo cidda go'aanka kabtanimada ciyaaryahanka sii haysan kara isaga uu yahay, kulley wax kasta waxaad moodaa in hadday kala cadaadeen, ciyaaryahankanna uu kooxda sii joogi doono. Marka kulley hambalyaa leenahay Martin Odegaard inuu isbedelana. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal waxaad moodaa inay farxad weyn ay u ahaan lahayd. Kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen macalin Xabi Alonso keliya ma weynayaan, waxay weynayaan mid ka mid ah halbowlaha daafaca kooxdaasi, ninka lagu magacaabay Jeremy Frimpong. Kooxda Liverpool ayuu isku soo bandhigay. Waxaa la sheegay isaga iyo macalin Arne Slot inay khadka telefoonka ku wada hadleen, ciyaaryahankan uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu challenge cusub uu wajaho. Maamulkiisa ayuu ka codsaday in la dhegeysto dalabyada kooxda Liverpool ugu imaanaya. Macalinkan iyo ciyaaryahankaba Dutch ayay wada yihiin, waa Netherlands. Waxaa lasoo warinayaa marka Jeremy Frimpong heshiiskiisa lacagta lagu burburin karaa waa lacag Liverpool ay ka bixi karto, ayna heli karaan daafac dhaliya ah, weerartami kara, daafacana ku fiican. 35 milyan ayaa la sheegay inay tahay lacagta lagu burburin karo qandaraaska ciyaaryahankan. Sidoo kale ciyaaryahanka kale ee kooxda Bayer Leverkusen ka dhaqaaqi doona waxay tahay Jonathan Tah, oo la sheegay inuu yahay ciyaartooy free ah, waana kabtanka kooxda. Contractigiisa ayaa dhacay, waxaana wararka maanta ilaa iyo toddobaadkan soo baxaya laleeyahay waxaa laga yaabaa in ciyaaryahankan uu isaga dhaqaaqo kooxda oo contract cusub uu siixin. Barcelona oo kale way rabaan, Bayern Munich oo kale iyo Nottingham Forest oo Premier League iyagana way quudareynaya. Marka kulley aan ogaano, daawadayaal, intaas raba inaan kusoo gebagabeeyo wararkeena. Mar kale dadka cusub tahay, subscribe-ka nala dhaafin, share-ka iyo commentiga ku dar. Mahadsanid.